Madaxweynaha dalka Kuuriyada Koonfureed oo xilkii laga qaaday, warbixin ku saabsan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, halkani waa Hiiraan Weyn, Cabdiqani Cosoble ayaan nahay. Golaha qaranka ee dalkaasi ayaa waxa ay kulan degdega ka yeesheen xaaladaasi uu dalka galay, waxa ayna sidoo kaleeta soo saareen in xilkii laga qaaday madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed. Madaxweynaha ayaa waxa uu waayay kalsoonida kadib markii uu xitaa xubno ka tirsan xisbigiisa ay taageereen mooshinka oo sababay in xilka looga qaado si looga hortago qallaasa ka dhaca dalkaasi, sida hadalka loo dhigay. Afhayeenka golaha qaranka ee Kuuriyada Koonfureed oo lagu magacaabo Won Won ayaa sheegay in codbixinta ay u dhacday si degan oo waafaqsan xeer hoosaadka uu ku shaqeeyo golahaasi. Codkan ayaana u batay in madaxweynaha kalsoonida uu waayo. Xildhibaanada mucaaradka ayaa kol hore sii galay aqalka si fadhigooda maanta oo ah mid ka duwan kulamadii hore ay ugu sii diyaar garoobaan, maadaama ay ku kacsan yihiin madaxweynaha dalkaasi oo xaalad ciidan geliyay dalkooda. Madaxweynaha dalkaasi ayaa waxa uu xaalad degdega geliyay dalka Kuuriyada Koonfureed. Arrintaas ayaana waxa ay sababtay in maanta uu ku waayo xilka ugu sarreeya dalkaasi. Wixii warbixin ay kasoo kordhana qeybaheena dambe warka ayaad ku daawan doontaan.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.